Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskudayadii dil ee madaxda Soomaalida qaar ka mid ah. Qaybtan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa yaa qarxiyey ama yaa isku dayey in uu dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Taariikhda siyaasadda Soomaalida iyo guud ahaan midda Afrikaba ee aynu wax ka wadaagno waxaa ku jira dhacdooyin badan oo aan lagu xallin sanduuqa codbixinta, miiska wadahadalka ama doodda siyaasadeed. Marar badan marka loolan siyaasadeed uu gaadho meel ay adkaato in dhinacyadu isu tanaasulaan, qoriga ayaa hadalka la wareega oo beddela. Siyaasiga laga adkaaday wuxuu noqon karaa qof la xidho, la eryo ama la dilo. Hogaamiyaha talada hayaa wuxuu noqon karaa bartilmaameed ay kooxo doonayaan inay meesha ka saaraan. Sidaas ay siyaasadda Soomaalida muddo dheer ugu dhex milantay awood, ciidan, qabiil, kacdoon iyo mararka qaarkood isku dayo dil siyaasadeed. Su-aashu waxay tahay, maxaa sababay in madax Soomaaliyeed, xataa kuwa fadhiya kursiga ugu sarreeya, ay marar badan noqdaan bartilmaameed loo maleego dil ama afgembi? Jawaabtu ma aha dhacdo keliya, mana aha magac kooxeed keliya. Waa sheeko ka dhalatay tobannaan sano oo ay isugu tegeen awoodda militari, loolanka siyaasadeed, burburka hay-adaha dowladda, khilaafka beelaha, faragelinta dalalka deriska ah iyo kuwa dibadda, iyo tartanka ku saabsan cidda xaqa u leh in ay magaca Soomaalida ku hadasho. Sidoo kale awood ku raadinta magaca diimeed. Qormooyin dhowr ah oo aan diiradda ku saari doono isku dayo dil oo lala beegsaday madax Soomaaliyeed wakhtiyo iyo duruufo kala duwan, tusaale ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo qaraxii Baydhaba. Sidoo kale iskudaygii dil ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo kooxo halis badani 2008 xafiiskiisa ku beegsadeen qarax ismiidaamin ah, iyo sidoo kale madax kale. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, qormooyinkan cusub oo xambaarsan xogo aanad hore warbaahinta uga maqal. Arar kooban haddii aan dib ugu laabanno 1978-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre waxa uu wajahay mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee xukunkiisa. Dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed ayaa Soomaaliya kaga soo dhammaaday iyada oo dib u soo guratay, waxaana gudaha ciidamada iyo dowladda ka dhex qarxay niyadjab iyo khilaaf. 9-kii bishii Abriil sannadkii 1978-kii, koox saraakiil militari ah ayaa isku dayey inay afgembi ku ridaan xukuumaddii Siyaad Barre. Ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynaha ayaa fashiliyey iskudaygaas, waxaana markii dambe dhacay xadhig, maxkamadayn iyo dilal lagu qaaday qaar ka mid ah saraakiishii lagu eedeeyey afgembiga. Dukumentiyada sirdoonka iyo taariikhiga ah ee Maraykanku waxa ay muujinayaan in khilaafka ka dhashay dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed iyo cadaadiskii lagu saaray saraakiil militari ay qayb weyn ka ahaayeen jawigii horseeday afgembigaasi dhicisoobay. Laakiin dhacdada 1978-kii ma aanay ahayn dhammaadka sheekada, waxay ahayd bilow cusub. Qaar ka mid ah saraakiishii ka baxsaday cadaadiska xukuumaddu waxay dibadda ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka dhan ah madaxweyne Siyaad Barre. Sidaas ayay siyaasaddii Soomaaliya ugu sii guurtay marxalad ay mucaaradnimadu si tartiib tartiib ah uga gudubtay dood siyaasadeed una beddeshay halgan hubaysan. Markii dowladdii dhexe burburtay sannadkii 1991-kii, Soomaaliya waxay gashay marxalad ka sii adag taasi. Kursigii madaxweynuhu wuxuu noqday mid aan lahayn awood qaran oo joogto ah. Dalku waxa uu u kala baxay maamullo iyo kooxo hubaysan, waxaana magaalada Muqdisho iyo gobol kale ka bilowday loolan u dhexeeya qabqablayaal dagaal, kooxo siyaasadeed iyo ururo hubaysan. Sannadihii xigay, in qof siyaasi ah la dilo ama la afduubo mararka qaarkood waxay noqotay qayb ka mid ah dagaalka lagu doonayo in lagu beddelo miisaanka awoodda. Kadib shirarkii dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladda federaalka ku meel gaadhka ah, Soomaaliya waxay heshay dowlad sheeganaysa in ay matasho dalka oo dhan, laakiin awooddeedu waxay ahayd mid aad u xadidan. Madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaas, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxa uu xilka qabtay isaga oo wata taariikh dheer oo siyaasadeed, mid halgan iyo mid militari. Waxa uu ahaa nin ka soo baxay jiilkii saraakiishii Soomaaliyeed ee siyaasadda ku lug yeeshay xilligii madaxweyne Barre, dagaaladii ka dhashay burburkii dowladdii dhexe iyo dhismaha Puntland. Laakiin sannadkii 2006 Soomaaliya waxa ay mar kale ku sii jeeday meel khatar ah. Midowgii maxkamadaha Islaamiga ahaa ayaa si xawli ah ugu xoogaysanayey koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halka dowladda federaalka kumeel gaadhka ahi ay saldhig ku lahayd Baydhabo. Labada dhinac waxay lahaayeen aragtiyo aad u kala duwan oo ku saabsan sida uu noqonayo mustaqbalka Soomaaliya iyo cidda xaqa u leh inay dalka maamusho. Wadahadallo nabadeed ayaa socday, balse isla wakhtigaas labada dhinac waxay sii xoojinayeen awooddooda militari. Waxa uu ahaa jawi hal qarax ku beddeli karo jihada siyaasadda Soomaaliya. 18-kii bishii Sebtembar sannadkii 2006, madaxweynihii Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu khudbad ka jeedinayey gudaha baarlamanka ee Baydhabo. Daqiiqada kadib markii uu halkaas ka baxay, Qarax xooggan ayaa haleelay kolonyadii uu la socday. Madaxweynahaasi waa uu ka badbaaday shilkaas, laakiin dad ku dhowaa ayaa ku dhintay, waxaana dagaal xigay lagu dilay dhowr qof oo lagu tuhunsanaa in ay weerarka ku lug lahaayeen. Dowladda ayaa ku tilmaantay dhacdadaas iskuday lagu doonayey in madaxweynaha lagu dilo, halka kooxihii Islaamiga ahaa ee wakhtigaas awoodda lahaa ay beeniyeen in ay iyagu mas-uul ka ahaayeen qaraxaasi. Mar dambena Cabdilaahi Yuusuf wuxuu xusuus qorkiisa ku sheegay jihada ka dambaysay qaraxaasi. Markii haddaba qaraxu dhacay, Cabdilaahi Yuusuf ma ahayn oo keliya nin fadhiya kursiga madaxtinimada. Waxa uu ahaa astaan ka dhex muuqata dagaalka weyn ee Soomaaliya ka socday, dagaalka u dhexeeyey dowladda kumeel gaadhka ah, xoogagga Islaamiga ah, qabqablayaal siyaasadeed iyo dano gobolka ka jiray. Sidaas darteed, iskudayga lagu qaaday noloshiisu waxa ay noqotay mid ka turjumaysa wax ka weyn colaad qofeed. Waxa uu ahaa qayb ka mid ah loolanka loogu tartamayey cidda yeelanaysa awoodda Soomaaliya. Innaga oo qormadan si weyn ugu faahfaahin doona bal waxa uu iskudaygaasi dil ka yidhi Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, inta aynaan u gudbin qaybtaas, aan arartan kooban ku sii socdo. 2 sano kadib iskudaygaasi dil ee Cabdilaahi Yuusuf, waa tan dhacdo kale oo ka dhacaysa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. 2008 waxaa magaalada Hargeysa ay markhaati ka noqotay dhacdo kale oo muujisay in khatarta dilalka siyaasadeed iyo weerarada ismiidaawinta aanay ku koobnayn Soomaaliyada kale. 29-kii Oktoobar 2008, weerarro isdaba joog ah ayaa lagu qaaday xarumaha ay ka mid ahaayeen xaruntii Qaramada Midoobay, qunsuliyadda Itoobiya iyo xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ee wakhtigaas, Daahir Riyaale Kaahin, waa uu ka badbaaday weerar lagu bartilmaameedsaday xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ee Hargeysa, laakiin xubnihii ugu dhadhowaa xafiiskiisa qaar ka mid ah ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo laamaha kale ee dowladda ka tirsan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay wakhtigaas in in ka badan 20 qof lagu dilay weeraradaasi Hargeysa ka dhacay, halka daraasiin kalena ay ku dhaawacmeen. Dhacdooyinkaasi waxa ay muujinayaan sida wejiga siyaasadda Soomaalidu isu beddelay. Haddii 78-kii khatartu inta badan ka imanaysay gudaha ciidamada iyo saraakiisha isku dayeysa afgembiga, sannadihii dambe waxaa soo baxayey kooxo hubaysan oo adeegsada qaraxyo iyo weerarro ismiidaamin ah. Bartilmaameedkuna mar dambe ma ahayn oo keliya hadba cidda la bartilmaameedsanayo, gaar ahaan madaxweynayaasha. Waxau noqon karaa dowlad dhan, xarun siyaasadeed ama meel ay ku kulmaan madax iyo mas-uuliyiin. Sanadkii sanadkaas xigay, 2009, dhacdo kale oo la yaab leh ayaa Muqdisho ka dhacday. Madaxweynihii dowladda kumeel gaadhka ahaa ee Soomaaliya ee wakhtigaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu hoggaanka Soomaaliya yimid xilli dalku mar kale ku jiray dagaal culus. Weerarro isdaba joog ah ayaa lagu qaaday dowladda iyo madaxdeeda, waxaana Qaramada Midoobay ay diiwaan gelisay isku dayo si gaar ah loogu bartilmaameedsaday nolosha madaxweynaha bishii Oktoobar 2009. Isla sanadkaas, 3-dii Disembar 2009, qaraxii Hotel Shamo ee magaalada Muqdisho waxa uu noqday mid ka mid ah weeraradii ugu xanuunka badnaa ee lagu qaaday dowladda. Qaraxa waxaa lagu dilay saddex wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii Sheekh Shariif, waxaana goobta ku dhintay dad kale oo rayid ah oo badan, arday iyo saxafiyiin. Sidaas darteed, inkasta oo qaraxa Shaamow aanu si toos ah u ahayn isku day lagu dilayo Sheekh Shariif, waxa uu ahaa weerar si xooggan u taabtay madaxdii iyo hay-adihii dowladda. Marka dhacdooyinkan laysku xidho, waxaa soo baxaya sawir ka weyn sheekooyinka shakhsiyaadka. Iskuday kasta waxa uu lahaa xaalad siyaasadeed oo u gaar ah. Marka awoodda dowladda loogu loolamo hub, marka mucaaradku ka gudbo siyaasadda ama xayndaabkeeda oo ay galaan dagaal, qofka ugu sarreeya ee talada hayaa waxa uu si fudud u noqon karaa bartilmaameed. Sidaas awgeed, sheekada aan maanta dib ugu noqonayno ma aha oo keliya sheeko ku saabsan qarax ka dhacay Baydhabo. Waa sheeko ku saabsan maalin uu Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed u baxay in uu ka soo laabto baarlamanka, isaga oo aan ogeyn in daqiiqadaha xiga ay noloshiisu geli doonto khatar toos ah. Qaraxii 18-kii Sebtembar 2006 waxa uu ahaa dhacdo gaaban oo daqiiqada ku dhacday, laakiin saamayntiisu waxa ay gaadhay siyaasadda Soomaaliya oo dhan. Maxaa dhab ahaantii ka dambeeyey iskudaygaas? Yaa rabay in Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf la dilo, Allah yarxamo? Maxay ahayd xaaladdii siyaasadeed ee ay Baydhabo ku sugnayd maalintaas? Maxkamadihii Islaamiga ahaa ma ku lug lahaayeen, mise eedihii loo jeediyey waxay ahaayeen qayb ka mida dagaalkii siyaasadeed ee markaas socday? Iyo ugu dambayn, sidee ayuu qaraxaasi u beddelay jihadii ay Soomaaliya u socotay? Si aan su'aalahaas uga jawaabno, waa inaynu dib ugu laabannaa maalintii 18-ka Sebtembar sannadkii 2006, magaalada Baydhabo, halkaas oo qarax xooggan uu isku dayey in uu hal mar meesha ka saaro madaxweynihii dowladda Soomaaliya oo wakhtigaas ahayd mid aad awooddeedu u xadidan tahay. Cabdilaahi Yuusuf cidda bartilmaameedsatay si toos ah ayuu cid gaara farta ugu fiiqay markii dambe, isaga oo sida shirqoolkaasi u dhacay ku faahfaahiyey xusuus qorkiisa Halgan iyo Hagardaamo. Waxaanuu yidhi: "Isqarxintii la ila beegsaday." Waxa uu dhacdadan ku.
ku faahfaahinayaa bogga 360aad ee xusuus qorkiisa Halgan iyo Hagardaamo. Waxaanu ciwaan uga dhigay Isqarxintii la ila beegsaday. Bishii Sebtembar, buu yidhi, 18keedii sannadkii 2006, waxaan ka qaybgelayey fadhi aan caadi ahayn oo golaha baarlamanku kaga doodayey kalsoonidii la siin lahaa xukuumadda cusub oo maalmahaas la dhisay. Fadhigaas waxaan u tegey in aan xubnaha baarlamanka ku booriyo in ay tixgeliyaan xaaladaha adag ee dalka ka jiray oo ay dowladda kalsooni siiyaan. Markii aan hadalkaygii dhammaystay, waxaan ka soo degay kursigii marti sharafta. Waxaa golihii iga soo sagootiyey guddoomiyihii baarlamanka, kaas oo intii aanan ka soo bixin baarlamanka ku yidhi ra'iisul wasaaraha, "Miyaydaan madaxweynaha raacin?" Aniga oo la yaabay su'aasha guddoomiyuhu weydiiyey ra'iisul wasaaraha ayaan si fiican labadaba u fiirshay oo ku idhi, "Sidee buu ii raaci karaa ra'iisul wasaaruhu isaga oo xukuumaddiisii kalsooni golaha uga doonaya?" Hal mar ayay labadii ninba wada yidhaahdeen, "Haa, waa sax." Daqiiqada yar kadib, kolkii aan baarlamanka ka soo baxay oo aan baabuurkii fuulay, wax yarna hore waddada u soo raacay, ayaa la igu qarxiyey baabuur cabbaysan. Ilaah waa iga badbaadiyey oo baabuurkii aan la socday oo ololaya ayaan albaabka iska furay oo aan ka soo degay. Isla markaasna tacshiirad baana lagu furay. Ciidankii ila socday ayaa ka jawaabay. Waxaannu ka leexannay jidkii weynaa oo waxaannu qaadnay jid yar oo looga leexdo waddada weyn oo dariiqa madaxtooyada meel dambe kaga dhacda. Waxaa jidka yiil wiil nala noqday in uu dhaawac yahay amaba dhintay. Wax yar markii aanu dhaafnay ayaa ciidankii naga dambeeyey waxay arkeen wiilkii aanu soo dhaafnay oo bastoolad la soo baxaya. Dabadeed way noo qayliyeen. Nasiib wanaag, xabaddii way kala hormareen markii uu xaggayaga la soo beegsaday. Wax yar kadib waxaa noo yimid askari lagu magacaabo Maxamed Yare oo amar la'aan baabuur qori saaran yahay kala soo baxsaday xeradii ciidanka, kaasoo nagu soo gaadhay halkii aanu maraynay, dabadeedna noola cararay xarunta madaxtooyada. Baabuurkii waxaan ka degay aniga oo dabku meel kasta iga gaadhay. Waase Ilaah mahaddiise ima gaadhin wax lagu sheegi karo dhaawac weyni. Dharkii ayaan iska baxshay, fininnadii ama firidhkii biraha iyo quraaradaha korkayga galay ayaa la iga saaray, biyo qabowna waa la igu shubay. Dabadeedna sariirta ayaan isku tuuray. Markii fadhigii baarlamanku dhammaaday oo kalsoonidii dowladda la siiyey ayaa waxaa mas'uuliyiintii isoo booqatay ugu soo horreeyey Shariif Xasan iyo Fowsiyo Maxamed Sheekh, kuwaas oo kolkii ay indhaha igu dhufteen muujiyey dareen naxdin ah. Iyaga oo yaaban ayay qolkayga ka baxeen. Hore baan u maqli jiray in dembiilayaashu ayaan marnaba indhaha siin karin dulmanayaasha. Taasu maanta ayay ii xaqiiqowday. Waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha oo igu yidhi, "Dayuurad ayaan deg deg u codsanaynaa oo Nairobi ayaannu kuu qaadaynaa." Waan u mahad celiyey, waxaanan u sheegay inaanan anigu meelna aadayn ee uu ku dadaalo sidii uu dadka kale oo shilka ku dhaawacmay wax ugu qaban lahaa. Dadka aan ka hadlayaa waxay ahaayeen saraakiishii ila socotay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Jenaraal Maxamed Nuur oo baabuurka ila saarnaa, ahaana kaaliyahayga gaarka ah, Aididicamp Istakiin oo ahaa wadihii baabuurka, iyo agaasimaha madaxtooyada Xuseen Cali Saylaan oo dhinaca bidix iga fadhiyey, iyo Cabdilkhafaar Yaasiin Faarax oo baabuurkii iga horreeyey saarnaa oo gacanta midig ay go'day. Falkaas waxaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho oo ay haysteen kooxdii maxkamadaha isku magacowday. Baydhabo waxaa falkaas ka fuliyey xubno dowladda iyo baarlamanka ka tirsan oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhowr beri ka hor ayaa ciidanka nabad sugiddu isoo gaadhsiiyeen warar sheegaya in magaalada la soo geliyey baabuur loogu talagalay in dad lagu qarxiyo. Caddayn dhab ah se looma hayn goobta baabuurka la geeyey, cidda wadata iyo cidda lagu qarxinayo. Saraakiishii warka ii keentay waxaan ka codsaday in inta aan wax tallaabo ah la qaadin ay arrinta si fiican u baadhaan. Haddii aan wax yar dib ugu laabto sida fudud ee shirqoolkaas la iigu dhigay, waxaa soo baxaysa in aan aniga laf ahaantaydu jebiyey xeerkii u degsanaa dhowrista amniga dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, oo iska qaatay go'aan ay nabad sugiddu iska lahayd aniga oo aysan shaqadayda ahayn, mudnaantana siiyey talo Shariif Aadan ii keenay. Sida tan bayna wax u dhaceen. Goor ay saacaddu ahayd 7dii fiidnimo, taariikhduna ahayd 17kii Sebtembar 2006dii, ayaa aniga iyo Cali Geedi oo madaxtooyada fadhina waxaa noo yimid guddoomiyihii baarlamanka Shariif Xasan. Wuxuu noo sheegay in uu berri shirkii baarlamanku furmayo, ajanduhuna yahay kalsoonidii uu ra'iisul wasaaraha u codsaday xukuumadda isla maalmahaas la dhisay. Wuxuu noo sheegay in uu doonayo in uu adduunka tuso in dalku ammaan yahay oo xataa baarlamanku uu fadhiisan karo ilaala la'aan. Wuxuu nagu yidhi in isaga oo taladaas ka duulayey uu mar hore amar ku siiyey ilaaladiisii in aanay berri i raaci doonin oo ay guriga iska joogaan. Wuxuu nagu yidhi in uu annagana naga rabo in aannu sidiisa oo kale yeelno oo aannu berrito shirka tagno annaga oo aan wax ilaalaha wadan. Wuxuu nagu yidhi oo kale in sawir noocaas ah oo aynu muujinnaa wax weyn ka beddeli doono sida adduunka Soomaaliya u arko. Aniga iyo ra'iisul wasaaruhu gacmo furan baanu ku soo dhoweynay taladiisii. Nasiib darro, Ilaahnama garansiin in ninku shirqool noo maleegayo.
Shirqoolkaas waxaa ka dambeeyey maxkamadihii Muqdisho haystay, qaar ka mid ahaa madax kooxeedyadii Muqdisho iyo madax ka mid ahayd TFG da. Inkasta oo la ogaa colaadda dhexdooda ka jirtay, haddana waxay ka midaysnaayeen dilkayga iyo burburinta TFG da. Isqarxinta waxaa loo soo xil saaray, qaabkii loogu talagalayna u fuliyey, inkasta oo Ilaah iga badbaadiyey nin lagu magacaabo Cabdisalaan Xirsi Lugey, ninkaas oo isqarxinta ka hor ku sugnaa magaalada Baydhabo muddo dhowr maalmood ah. Madaxda TFG da ee ku jirtay ee qaybta ka ahaa shirqoolka waxaa hogaaminayay guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas oo doonayey in uu noqdo madaxweyne ku meel gaadh ah, uuna ku dhawaaqo in TFG iyo madaxweynaha la isku daray. Agaasinka iyo iskudubaridka shirqoolka waxaa u xil saarnaa Cismaan Caato, halka Xildhibaan Xaaf u xil saarnaa keenista baabuurta ama baabuurka isqarxinta lagu fuliyey. Xildhibaanada ay ka mid ahaayeen Xaabsade, Fawsiya Black, Dhowracaso iyo Qanyare waxay u kala xil saarnaayeen iskudubaridka howlaha Baydhabo looga baahnaa, sida hoosadii ama geerashkii baabuurka la dhigay, baabi'inta raadadka la heli karayey xogaha shirqoolka. Isqarxintaas waxaa loo xil saaray guddi baadhitaan ku sameeya, kaas oo guddoomiye ka ahaa Jenaraal Nuur Shirbow, ku-xigeenka xeeraalyaha guud Doctor Caliyare iyo ku-xigeenka nabad sugidda Cabdikariin Sheekh Yuusuf. Isla beryihii falku dhacay waxaannu ka codsannay dowlado aannu xidhiidh la leenahay in ay nagu taageeraan baadhitaanka shilkaas. Qaar ka mid ah ayaannu jawaab ka helnay oo waxay noo soo direen saraakiil aqoon iyo waaye aragnimo durugsan u leh qaraxyada, kuwaas oo markii ayna soo gaadheenba DNA da ka qaaday ninkii isqarxiyey, dabadeed noo soo sheegay in ninkii isqarxiyey yahay Soomaali. 2 beri kadib markii uu qaraxu dhacay ayuu Shariif Xasan ii yimid oo ii sheegay in uu Dubay tegayo, halkaas oo ay ugu imanayso afadiisii oo Maraykanka deggan. Wuxuu ii sheegay in uu 5 beri gudahood ku soo laaban doono. Ma aqaan sababta uu bixitaankiisa iigu soo beegay, isaga oo mar hore taladiisii meel soo dhigtay. Markii uu Baydhabo ka duulay ayaa eraggiisa noogu dambaysay, dib dambena nooguma soo noqon. Bil kadib ayaannu ogaanay in guddoomiyihii baarlamanku uu Muqdisho tegey, halkaasna kala jaan qaaday maxkamadaha, kuwaas oo markii dalka laga saaray uu u raacay magaalada Asmara, caasimadda Eritrea. Halkaas ayuu Cabdilaahi Yuusuf Axmed ku soo gebagabeeyey qisada iskudaygiisii dil ee qaraxii lagula beegsaday magaalada Baydhabo sannadkii 2006. Halkaas ayaan aniguna ku soo gebagabayn doonaa qaybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.